Bismillaah, waa maamul goboleed 400,000 ah oo amar siinaya tobanaan milyan dowlad u talisa. Waxaa ku tiiqtiiqsaday qormadiisii Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale, kaas oo si ku soo faryeeraystay inuu ka warbixiyo maamul isbaaro dhigtay iyo degmo yar oo amar siinaysa dowladdii dhexe. Waa makaak, waa markab bacaad fadhiya kaasoo doonaya inuu alaab u qaado dal fog, isagoo ka soo caariyey baddii. Puntland wuxuu ku sheegay qormadiisii hore warqadan wiiftada ah oo ay nimanka qaraabada u soo direen, taasoo ah calwasaad. Maamul goboleed amar siinaya ayuu ku bilaabay qormadiisii qaybtii koowaad. Maamul goboleed amar siinaya dowladda federaalka ah waa xaajo madaxa loo rogay, topsy turvy. Wayaab iyo fajac ah in warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland ay u muuqato mid amar siinaysa dowladda federaalka ah iyo handadaad qar iska tuurnimo ah, isla markaana hareer marsan nidaamka dowladnimada, meelna uga dhacaysa awoodda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexaysa. Maamulka Puntland waxaa waajib ka ah in ugu horeyn wada shaqayn iyo xiriirka ay u jirta dowladda federaalka marka hore ay dib ugu soo noqoto, kadibna ay sida maamulada kale u dhaqanto, awaamiirta federaalka ay u hoggaansato. Maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland waxa ay ku baaqeen in arrimaha masiiriga ah, federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka, inta ay ka wada hadlayaan labada dhinac, tillaabooyinka dowladda federaalka ah ay qaadayso in la joojiyo iyo howlaha kale ee soo socda kalfadhiyada baarlamaanka. Waa cajiib, waa maamul goboleed amar siinaya dowladda dhexe, waa lugta dambe oo lugta hore dhaaftay. Maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee xilalka ka soo qabatay Soomaaliya kana soo jeeda Puntland marna marna kama aysan hadlin dagaalada Etoobiya ay kusoo qaaday qarannimada badda Soomaaliyeed. Waxayse door bideen una soo tafaxayteen carqaladaynta iyo hagardaamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in dastuurka loo furo magaalada Muqdisho si ay maqaam u yeelato tayda anaa iskale taadana kulalihi. Waxaa marka hore dembi laga galay shacabka Soomaaliyeed in masiirka dalka lagala tashado maamul ahaan $1, maamul aan $1 kusoo kordhin karin. Waa xanuunka ku dhacaya ummadda koonfurta Soomaaliya degan, maamul doonaya inuu kula taliyo $1na aan dhiibayn, waxaan hagardaamayn aan ku geysanayn. Canshuur ahaan dakhliga dowladda, national revenue, islamarkaana wakti lagu lumiyo ama jidgooyo ay u dhigtaan dowladnimada Soomaaliya, maamul aan canshuurba bixininba. Labadii sano ee lasoo dhaafay maamulka Puntland waxay xiriirka iyo cilaaqaadka u jartay dowladda federaalka ah, iyagoo waraaqo iyo codsiyo badan u qoray hay-adaha maaliyadda, Bretton Woods Financial Institution iyo dowladda caalamka in Soomaaliya aan cunaqabataynta laga qaadin, deynta laga cafin. Waxaase nasiib wanaag in ay ku hongoobeen damacoodii xumaa, islamarkaana ajandayaasha dowladda federaalka ah la hirgeliyey lana ansixiyey. Kow, Soomaaliya ayaa deyntii laga cafiyey intii Puntland ay maqaneed. Cunaqabataynta hubka ayaa Soomaaliya laga qaaday inta Puntland ay maqneed. Soomaaliya ayaa ku biirtay ganacsiga bariga EEC Africa inta ay maqneed. Haddii ilay kuriya Puntland, guulaha waaweyn ee la gaaray la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab iyo degmooyin in badan ee la xoreeyey lama gaarin haddii Puntland ay ku jiri leedahay xindaabka iyo talada dowladnimada, taasoo nasiib uu u yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud inay ka maqnaadaan dabar halis ah ee Puntland la yidhahdo. Guulaha aan kor ku soo xusnay marna lama gaareen haddii maamulkii jidgooyo dhigtaba la tixgelinayay damaciisa guracan. Ugu dambeyn, waxaan ku waanin lahaa, waa abukaatahe Jamaal maahane, madaxda qaranka iyo dowladnimada ay tahay ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla, islamarkaana madaxa qaranka aysan ka muuqan jileec iyo dhaqan duureedka qaali huurshe oo kale La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaa mar walba waajib ku ah madaxda qaranka in loo hoggaansamo dastuurka dalka sida uu qeexayo iyo in lagu dhaqmo habdhaqanka ku dhisan dowlad wanaagga, good governance, lana ixtiraamo tiirarka dowladnimada sida ay tahay in loo hirgeliyo. Waxaa qoray Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale. Aad ayaad u mahadsanta, Khaliif Maxamed Ducaale. Jamaal ayaa asna labadiisa kusii darsanaya oo leh: nin aan qaraabanahay ayaan hadda ka hor neef lo oo qashaa la yidhi. Marka mid baa sayntiisii la soo qabsaday, markaasuu yidhi: "Dabay sac noqo." Waxaan rabaa marka inay idhaahdo markabkaa bannaanka yaalla iyo reer Puntlandow, dabay sac noqee lama tiya warkiinu, balse inay neef lo-aan noqee soco, bal waraaq la soo tuuray oon Gaalkacyo soo dhaafi karin Xasan Sheekh ku qalqalgeliya. Waxaydnaan weli garan, reer Puntlandow, in laydin ogaaday tabartiinnii, guuxiinnii iyo qaylidiin tirada badneed ay ahayd ilka gorayo saxansan. Wuxuu qayliyo oo guuxo oo laga yaabo guuxiisa haldhaaga, ilaan afka markuu kala qaado waaba la ogaaba, ilaan waa shambir gorayo. Haad waan haad waan waa dhaafi weysi, waa un haad weyn. Bulbul kastay kiciso waa un haad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, si kasta uu daanyeerku bulbul u kiciyo, ma dhaafi karo inuu daanyeer yahay, ma dhaafi karo inuu qooq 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 inta yidhaahdo uu geedka ka fuulo hadduu dhurwaa yar arko ama bahal kale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, 400,000 oo irdaha xiratay oo nacoodii bogatay oo toorrey kuga ag dhufatay oo toorrey kale kuga ag dhufatay oo shan toorrey kuu soo qato aa ka baxsatay, maanta waraaq ay soo tuuraan haddii aad dhegaysatid, adigaana toogtay, tabartaadana garan waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, khayr waayow dhahay ay dheheen naagihii, haddii khayrow yaxaas qaaday, khayr waaye haddii Puntland markabkeedii bannaanka la yaalay afarnimo ayaka inta qol isugu soo galeen ay naftooda ku qanciyeen inay Muqdisho waraaq usoo diraan. Waraaqda sooma dhaafaysa, madaxweyne, xataa Galmudug sooma dhex marayso, Gaalkac iyo Galmudug ma soo gaari karto, madaxweyne. Warqadu ma soo gaaraysa meeshaan, madaxweyne. Waa dhawaaq, waa dhawaaq waxoodu ay dhulka ka dhawaaqayaan. Geed dheeraa ka saaran tahay, laguma soo dhowaa karo. Tolka Hollandheeraha meesha jooga annakaa ag taagan meeshii la dhihi jiray haddii ilay ku dekadii Garacad. Madaxweyne, dekadaha noo dhis. Madaxweyne, dagaalka hore u gal. Madaxweyne, shabaabka aan iska dhicino. Madaxweyne, cadowgaana haysta. Madaxweyne, magaalada Muqdisho maqaamkeeda hala dhammaystiro, yaysan u lug xirnaanin warqad Puntland laga soo tuuray, taas oo u af xirnaanayaan dhowr milyan oo qof oo magaalada Muqdisho ku nool. Madaxweyne, dadka ku taageersan, ku garab taagan, meel kasta kugu garab taagan waa dadkaas Muqdisho joogo, waa dadka sababta u noqday Soomaaliya in laga cafiyo deynta, waa dadka sabab u noqday inay cashuur badan bixiyaan. Sidaa awgeed u abaalgud, madaxweyne, ugu abaalgud reer Muqdisho in inta aad joogtid, ugu abaalgud reer Muqdisho in ay adiga kugu booqdaan Mareeg iyo Ceeldheer iyo Muqdisho dhexdeeda in welisaqa lagugu dheelo, xeebta Mareeg aad ka dhisatid guriga qasriga ugu weyn, meeshaas aan kugu nimaadno, aan meesha madaxa kaa taabano, markaas madaxaaga aan taabano, dhahno: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, samata biixii ummadeenna, samata biixii ummadeenna." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga waxaan ku taageersanahay wax kale maaha, hal adeegaaga. Madaxweyne, marnay dhibi mayso wiilkiisaa daba socda. Madaxweyne, marnay dhibi mayso madaxweynaha gabadhiisuu shaqo geeyey. Waxaasoo dhan waxa iga indha tiray madaxweynihii gartay inuu deegaanadiisa xoreeyay, Galmudug iyo Hirshabelle, laandheere Hawiye ah, laandheere Hawiye. Madaxweyne, intaasaan kugu taageeray. Puntland waxba kaalama maqna, madaxweyne. Burku jecel sambuus maxuu kaa qaada? Puntland waxba kaalama maqna, warqadeedu waa dabay sac noqo. Haa, waa shiideen, meesha waxba kuma hayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweyne, ha u istaagin. Dani wuxuu yidhi Xasan Sheekh loo istaagi maayo, adna ha u istaagin. Guul iyo gobonimo aan ku rajeynayaa. Waa Jamaal uu kusoo gabagabeynayaa: dalku waa israacay, dadkuna waa israacay, dalkanagana waa dhisanaynaa, deyntana laka cafiyana waa soo qaadanaynaa, hub meeshaan maraan ka goobanaynaa. Nimankan, madaxweyne, wax ka maqan lama arko, dalan ka maqnayn, dantooda bisaa ka maqan. Sidaa awgeed waxaan wada leenahay male, canshuur kulama bixinayaan, meel kasta waa kaa cunaqabataynayaan. Intuu kaa fog yahay ayaad ka nabadgelaysaa. Dab waaye, loomana dhawa, dab waaye, haddii ninkuu u dhawaado waa gubayaa. Marka waa naafiq alkiirkii, wasaq iyo boor kaliya kaa soo gaaraysa. Sidaa awgeed guul iyo gobonimo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Jamaal oole burku jecel samuus waxba makaa qaadayo. Puntland warqadeedana waxa weeyaan niin amar weeyaan niin, laakiin ma qaadahayno, unuku ma qaadahayno.
Aadin injeydheen 5 caleemood. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho heer Koonfur Galbeed, nabaday, beriga beriga waa idinka raayay, nabaday adduun lay haytay. Kan waa Jamaal oo ka hadlaya markhaati ka nool kuna soo gabagabaynaya. Isboorboor daanyeer bar waa dhogor, isboorboor daanyeer bar waa dhogor.